Wasiirka awqaaftii arrimaha islaamka dowladda federaalka Soomaaliya, culamaa udiinka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gabdhaha sharafta badan leh ee culammada ayagane ee aanu isleenahay door fiican ay ka qaateen halkaanu, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay ee dowlad goboleedyada iyo martida qaybaheeda kala duwanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waktigana waa gaaban yahay. Wax hari oo hadda laygu sharfi aan ahayna meeshaan uma jiraan. Mawduucyadii diiniga aheed dhammaan waa la qaatay, wax la reebay ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo tala soo jeedin aan ku soo koobo labadaas qodob ereyadeyda. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudana Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee aan qodbooyinkiisa iyo hore aanu dhagaysanay ama aan qayb ka ahayn, ee taabageliyey shirweynahan sanadkii saddexaad, ee sabab u noqdi soo jeedintiisii inaan idhaahdo: madaxweyne, waa mahadsan tahay mas'uuliyaddii aad qaadatay ee ahayd awfuu bilaxdi in alaxda kaana mas'uulan, mid ka mid ah oo aad asiibti oo tii ugu khayr badan ayay ahayd. Madaxweyne, waa mahadsan tahay inaan idhaahdo, hortiina ugu mahad celiyey marka ugu horreyso. Mar labaad sidoo kale alwasiiru awqaafu arrimil islaam ee runtii juhdi geliyey, ee wasaaraddu micno kale u yeelay, ee xifdiyey ammaanadii, ka run sheegay, asagana waxaan rabaa inaan idhaahdo: mudane wasiir, waad mahadsan tahay, Ilaah ha ka abaalmariyo. Intaa kadib waxaan rabaa ayagana inaan mahad celiyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ee qaarkood aan social mediaha keliya ku arki jiray, maantana ayagoo dunida dacaladeeda ka yimid halkaanu aan hortiina inaan soo istaagay Ilaahay ii qadiray inaan idin idhaahdo adinkana mahadiha idinka gaarto. Waxaad samayseen waa wax aad u khayr badan, annagoo og daluufo fara badan qof walba inuu ku sugan yahay ee ay fududeen in intaanu laysu keeno, taasoo marka ah wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Muxuu ahaye amarkii madaxweynaha iyo wasiirkeena iclaamkiisii ee loo hoggaansamay ayay ayadana sabab ku noqotay tii Ilaahay ka sokow. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in guul Soomaaliya ay u horseedo, dhammaanna mujtamac wanaagsan ee diintooda islaamka ilaashadoon khilaaf lehna aanu ku gaari doono haddii Ilaahay idmo insha Allah. Intaa kadib tala soo jeedintaydii aan rabaa inaan u gudbo. Waxaan ka bilaabaa wasiirkayga qaaliga ah. Waxaanu rabnaa in barnaamij qaran laga yeesho, culammadana ay gacan ka geysato. Wasaaraddatan inta yar ee wasiirka dadaalka inta uu ku bixiyey, sidaad qodbooyinka badan ku arkayseen, waa in yaroo ka mid ah xujayda ee muxuu ahaayey soo cibaadaysato. In miisaaniyad qaran laga yeesho si ay u gaarto muxuu ahaaye dalka oo dhan, degmooyinkiisa, min tuula min gobol, si ay awood ugu hesho. Maalin walba waxaanu aragnaa wasaarado kale ee bixiyey seminaaro fara badan oo magacyo kala duwan lagu sheego, ee dhaqaalo fara badan oo markii ay ugu yar yihiin Soomaaliya dayn ku ah, muxuu ahaaye marka kalena meel ka mudan in la geliye ay jiri lahayd ee ay ugu horreysa diinteena islaamka, in muxuu ahaaye wasaaraddaanu la siiyo. Hawshaasu soo jeedinteeda culammadii iyo wasaaraddii iyo dhammaan ka dowlad goboleedyadaba inaan intaan isu kaashanno miisaaniyad ay ku fulisa dacwada muxuu ahaaye islaamiga ah ee ay ku geersiiso ubadkooda yaryarka ah iyo kuwa fallaagoobay ee fikirka qaldan qaatay iyo kuwa hadda culammada in badanba ay ka sheekaysay social mediaha wareeriba, si aanu ugu qayb qaadanno. Waxaan soo jeedin lahaayey fariintaas inay madaxweynaha jamhuuriyaddana gaarto, wasiirkaygana hoggaan u noqdo. Miisaaniyad tan lagu bixiye amniga mid ka badan ayay mudan tahay wasaaraddan, waayo qofka inaad maskaxdiisa yeelatay iyo inaad xoog meel ku qabatid oo awood ciidan ku qabatid way kala fiican tahay. Awoodda in yar unbay jiraysaa, qofkaasoo awoodda lagu qabtay fursad unbuu sugayaa oo ma oragta meesha kaga bixi kara. Laakiin haddaad maskaxdiisa yeelato oo wacyigelintii iyo diintiisa islaamka aamino, amni joogta ah iyo akhlaaq joogta ayaa imaanayso.
Waa ka awood badnaanaynaa ummadda marka inay aaminto si amnigooda iyo akhlaaqdooda iyo diintoodaba ay u hantaan, in wasaaraddan awood looga yeelo muxuu ahaay inay gaarto dalkoo dhan ayaan soo jeedin lahaa. Wasiirkayga inuu noogu horreeyo nagu hogaamiyo, annagana waa ku garab galaynaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Tala soo jeedinteedii labaad waxa ay tahay, ardadeenna marka ay wax baranayaan, aniga ugu horreeyey 5 sano ama 4 sano ayaan dugsi qur-aan kusoo bartay. Kabacdi ayaa waxaa laga yaabaa inaan haddana ha xeraysta la yidhahdo cunuga. Kadib ayaa laga yaabaa iskuul haddii ciddii fursaddaba u hesho iyo dugsi sare iyo dugsi dhexe oo 12 sano ilaa jaamacad inuu aado. Waxaan soo jeedi lahay manhaj sidoo kale ka mid noqdo cunuga bilowga jaamacadaha dalka ee dhaqaalaha badan lagu bixiyo ee dugsiyada ah, in mid ka mid ah manhajka Qur'aanka kariimka ah oo dhammaystiran in qeyb qaran laga dhigoo la siiyo, si wakhtiga uusan ugu dheeraanin, oo cunugaas asagoo diini iyo maadiba ka dhisan waxbarashadiisa isku mar muxuu ahaa ay usoo dhammaatay, wakhtigana uusan ku fogaanin. Waa lii dul taagan yahay wax badan oo kaloo tala soo jeedinahay idna, laakiin waa mahadsan tihiin. Waxaan qaldinay shaydaan ayay xaggiisa ka ahaadeen, wuxuu Ilaahay i waafajinay. Waxaan leeyahay alxamdulilah, waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiir Cali aad iyo aad buu umahadsan yahay. Culimada qiimaha badan waxaa ka codsanayna in waqtiga aadna loogu soo koobo oo weliba kelmadaha aada loo soo koobo.